بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarteeda ku xiran YouTube channelkeena, aad baa mahadsantihiin. Please videogan like saar, subscribe noo dheh. 1000-kii baan kusii soconaa insha Allah. Waxaan u baahanahay inaad gaarsiisiin asxaabteena kaleeto sidaan 1000-kii u gaarno haddii Alla yiraahdo. Waadna ku mahadsantihiin video maalindhowdan soo geliyay sidaad uga soo falceliseen oo anoo xamaasadaysan aan kasoo hadlay arrin aan kasoo qeyrooday aan arkay. Waxaa kaloo iloodeen nacamtii inaga dalkeena noo dhisan maahaane, inagu inaan dal dhisan karno, inagu inaynu wax qabsan karno. Dhallinyaradeena iyo dadkeena Soomaaliyeed ee waxgaradka ee caqliga saaxiibka ku ah, meel kasta ay joogaanba, ama wadankaa joogaan ama dibadaha joogeen, inaynu inagu horumar gaari karno, afkeena iyo hadalkeena aynu ku gaari karno, inaynu ka harno, maxaan ku dhahaa, qabiil, inaynu ka harno reer hebel, inaynu ka harno, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha akhlaaq xumada ah, waxyaabaha dhaqan xumada ah, waxyaabaha wanaagsan aynu isfarno, waxyaabaha dadka wax u taraya inuu baraarujino oon isku baraarujino, wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo fiican oon isfarno. Marka ra'yigiina waad ku mahadsantihiin. Videogan haddaad ka heshay, ra'yigaaga hoos uga soo kusoo qor. Walaalayaal, waxaa inaka mamnuuca inaynu commentiga aynu iskugu soo qorno waxyaaba bilaa macno ah, waxyaaba aan qalbigaada geli karin ama maskaxdaada aadan la jeclaan lahayn sida adigaba walaalkaa iyo walaashaa ula jeclaan lahayn. Ra'yigaaga kasoo dhiibo videogan haddaa ka heshay. Please like saar, please channelka noo subscribe garay. Waad ku mahadsantihiin la jooggeena nala joogtiin. Inta dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Wixii gadaal ka iman doonan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, nagu soo dhawaada. Nala wadaag ra'yigaaga, kasoo jawaab commentiga waxaad qabtid, waxaad rabtid inaad ka hadashid. Mowduuc caawa uma soo gelin saasoo sii dheer. Waxaan usoo galay inaynu waxyaabaha baraarujinta aynu wadno, inaynu ka hadalno dadka, maxaan ku dhahaa, disabilityga ama ah Soomaalideena. Qofka maalin hadday inku arkaan waxay jecelyihin inta kusii target gareeyaan ee la dhacaan hadalka. Kasoo qaad haddaad il la'dahay, waxay kugu tilmaamayaan qof ila inaad tahay. Haddaad far la'dahay, fartaas la'dahay, waxay kugu tilmaamayaan qof far la'aad tahay. Haddaad gacan la'dahay, inaad gacan la'dahay. Mana fiicno waddamadan qurbaha ama western countrieska wax loo yaqaano, dadka, maxaan ku dhahaa, disabilityga ah ama dadka special needka loo yaqaano oo u baahan noloshiisa inta ka dhaman in qof caawiyo bini aadan ah, ama ha noqdo ehelkiisa ama ha noqdo qof lacag u keentay oo u shaqeeya, shaqaale u noqda. Maxaan ku dhahaa, sida dadka dhabarka la, sida dadka xubnaha la ama lugaha la aadaan. Waxaa jira, maxaan dhahaa, dad iyagoo shalay caafimaad ah maantana sariir yaalla. Hadda wiil dumaashigee ah, ex dumaashigee aan dhehe, isagoo caafimaad qaba waddankan yimi, sariir buuna saaran yahay maanta. Almost 22 years sariir buu saaran yahay. Waxaa jabtay laf dhabarta ayaa jabtay. Wax ma qabsan karo. Dad baa u shaqeeya 24/7, dad baa u shaqeeya, kuwa sariirtii saaran, kuway kasoo qaadaan, kuwa cuntada u kariyaan, kuwa u qubeeyaan, kuwa kursigii saaran. Kursi wuxuu leeyahay wheelchair oo lagu riixo. Intaasna ummad baa Ilaahay u sakhira. Wadanka qofkaas wiilkaas hadduu joogi lahaa, waxaan u malayn lahaa inuu mar hore dhiman lahaa, inkastoo qof kasta waqtiga loo qoro uu dhinto, laakiin silac ayuu dadkeenu u dhintaan. Waxaasna waxaa keenaya caqliyaradeenna. Wax kastoynu istari lahayn waxaynu ka hormarinaa qabiilka, diinta qabiilkaynu ka hormarinaa. Ya maalin dhowto, sidan habeen dhowd idin sheegayo kale, group aan ka tirsanahay oo Facebooka dumarka keliya ah ayaa jiro, oo gabar walba waxay qabto ay kasoo hadasho, ay jeclaatay inay walaalaheed kale tala ka siiyaan ama go'aan ka siiyaan. Haddii sida gabar ayaan hore waxay ka sheekeynaysay, waxay haysataa caruur, wiilii gabar bay lahayd. Marka wiilkii aabihiisaa ka haysta, gabadhaa la nool. Nin bay isla sheekaysan jireen. Ninka go'aan waxay ku gaareen inay isguursadaan.
Go-aan markay ku gaarin inay isguursadaan, intiinaba isguursanba, ninkii wuxuu keenay sheeko ah: "Gabadhan waxaan jeclaan lahaa inaa aabaheed u celisid." Marka waxay tiri, ninkani wax kasta oo qof bini aadan ah naag ay uga baahata nin oo dhan wuu siinayaa, laakiin wuxuu igu diidan yahay gabadheeda. Waxaa qof walba wuxuu kasoo rayigiisu siinaya gabadhaas oo lahaa. Kuwa waxay lahaayeen, way ku raacsanaayeen inay gabadha aabahood aabihiis u celiso, cunug gabadha ilmaha u celiso aabaheed aabahood, maadaama wiilka hore uu haystay, gabadhana inuu ku darto. Kuwa waxay dhaheen, ninkani hadduunan kugu rabin, hadduu ku rabo ninku wax walba aad jecesha waa jecesha uu ku jecel yahay, dee wax walba arabtuu kugu qaadanayaa. Waana run. Qofku markuu qofka danaynayo ama qofku uu qofku jecel yahay ama qofku uu qofku rabo, wax kasta uu jecel yahay eegiisaba waxa la yidhi, wax qofkaa jecesha eegiisana waa la jeclaadaa. Marka sidaasoo kaleeto sheekooyinka ah, gabar baa waxay tiri, qabiil ahaan, qabiil ahaantaa ku keenay sheekadan la socdaya. Gabar baa waxay tiri, anu waxaan ka dhashay qabiil dadka Soomaalideena u taqaana dadka qabiilada waaweyn ah. Ilaah baa weyne waaxida. Qabiilka waxay nala ku sameeyey inaan isku garanno, qabiil kalena kuma sameyn inaan isku midabta korno oo dadna bahdilno, dadna aynu qaymayno oo qaali ka dhigno. Laandheer libaax libaax dhala waayo, ina sanka taabto waayo. Marka gabadhani waxay leedahay, wiil baan la sheekeysan jiray muddo. Reerkoodu iyo reerkayguba aad bay isku jeclaayeen. Wiilkana daris bay ahaayeen. Waa wiil Muslim ah, waa nin Soomaali ah. Maxaan ku dhahaa, reerkoodu waxay ii soo dhaweeyeen, wiilka reerkiisii ka hadlaysa, waxay ii soo dhaweeyeen sida qof bini aadan ah ugu qiimo badan si loo soo dhaweeyo, hadday noqoto sodohda, hadday noqoto sidigeed, macnaha gaba wiilka walaalihiis, gabadhaha la dhashay, wiilasha la dhashay, wiilka hooyadiis, wiilka aabihiis. Waxay u soo dhaweeyeen si bilaa xad ah. Aad iyo aad bay uga heshay gabadhan, macnaha reerkaas siday u dhaqmayaan iyo siday u jecel yihiin gabadhan iyo siday u soo dhaweeyeen. Markii sheekadu soo dhammaatay, wiilkii gabadha go-aan ku gaarin inay isguursadaan, waxa dhacday gabadhii reerka wiilka waxa la weydiiyey qabiilku ka dhashay wiilkii. Markay reerku ogaadeen, waxa la yidhi, innaka nama soo galo reerkaas. Wuxuu ka mid ahaa wiilka qabiilada dadka biniaadankeena, especially Soomaalideena, aynu yasno. Waxay dhaheen, ninkaas mana arki karno, mana maqli karno, mana agteedana ma soo mari karo. Haddaad hadalkaas aa mar dambe nagu keentidna, waaba ku xirxiraynaa, waa waalan tahay, because qof caadiya maba tihidba. Calaa taxaan, gabadha marka waxay soo qortay arji dheer bay soo qoratay, ay leedahay gabdhaha walaalaheeda inay la taliyaan go-aan. Yacni iyadu koley qofka qof kastoo bini aadan go-aankiisa u meel, laakiin wuxuu jecel yahay inuu dadka ka helo caqligiisa iyo ideyadiisa, opinionka waxa English lagu dhaho opinion, qof walba hadalkiisa iyo qaabka uu u hadlayo inay isku fiiriso baan isiri anigu. Calaa kal xaal, yaan war ku daalinay. Gabadhii waxay soo qortay arjiga noocaas. Waxay taagan tahay gabadhii, aniga maanta haddaan wiilkan waayo, waxaan ka xigaa inaan isdilo. Yaa waxa weeye, reerkeyga ma arki karaan, mana maqli karaan. Marka commentiga dadku soo jawaabay, waxay qaar waxay dhaheen, waalidkaaga wuxuu ku leeyahay waa inaad maqashid. Gabadha Muslimka ama Soomaalida ah waa inay reerkooda waxay raalli ka yihiin ay maqashaa. Marka go-aanka iyo taladiina idinku kasoo dhiibta. Anigu waxaa idhi baan idinka hadlayaa. Marka hadalkii gabadhii, anigu waxaan gabadha idhi aan ugu jawaabay in ay Ilaahayna tala saarsato, ayna dhaqaaqdo, jacaylkeedana raacdo. Soo waxaa garateen maaha, because diinta Islaamka waxay qabtaa ninku muslima yah, ninku Ilahay ma ka baqayaa? Haa. Ninkani gabadha ma dhaqan karaa? Haa. Inay guursan karto reerkooda haddii u diidan, gacanta inta saystaan guriga ku xigay kusoo maarsan karto. Anu daliil uma hayo, mid wadaad baan hayo, daliil baan u hayaa, laakiin wadaadada iyo muxaadarooyinka waxaan ka dhageystay in gabadha aysan ninka reerkooda aysan horta kasoo horgeysa reerkooda, reerka inay ducada iyo habaar, duca iyo habaar markay noqoto, in gabadha badanaa ducay qaadataa ya. Laakiin sida uu sharcigu yahay oo diinteenu sheegtay, gabadhu way ku guursan kartaa ninkani Maadaamuu nin Muslim yahay, nin Islaam yahay, nin Soomaaliya yahay, afkayga kugula hadlayo. Jamaicaanka iyo cadaanka oo gaalada kaadida iska dhaqan waa u ogolaadaan gabdhahooda inay guursadaane. Maxaa loogu diidayaa dadka, maxaan ku dhahaa, Jareerta oo kaleeto, maxaan ku dhahaa, dadkan loo yaqaano, maxaa la dhahaa, ikeen Tumaalada, Madhibaanka, Gabooyada, maxaan ku dhahaa, maxaa loo diidayaa? Dad Muslima waaye, dad Soomaaliya waaye. Nin af ajnabi ah baa raadsanaysaaye oo Jamaican oo sanku intaa la egyahaye, timihiisa qodxaa yihiine, maxaa ku diidaysaa wiil quruxdiisa adyaabisa, biyaha dhuntiisa ka degaysa halkaa ka dhex arkaysid, ama gabar biyaha cabaysa oo dhunteeda ka dhex arkaysid, oo Muslima Soomaaliya afa kugu diin ah, intaas kula noolayd oo waxaad geshid iyo waxaad gudadba taqaanaa, maxaa ku diidaysaa? Qabiilkanna yaa gabar midgaan kana ku sheegaysa, kana ku sheegaysa in libax santa ka taabtee. Ugu maanta qofkii jannada laga waayo unbaa midgaan ah. Yaa qofkii jannada laga waayo unbaa midgaan ah. Soo waxa garateen maaha. Marka anigu ra'yigayga waxaan gabadha kula taliyey inay gabadha taladeeda iyo go-aankeeda ku dhaqaaqdo, laakiin ayna isdilinin, yaa aynan hee isdilinin, Ilaahay tala saarsato, wadaadada kala tashato, maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahaa, ninkeedan ay ka heshay sida wanaagsan ay ka sheegayso reerkiisii isagaba iyo dhaqaalaha iyo nolosheedana cover, yacni nolosheedana meel marin kara inay raacdo. Calaa ayati xaal. Marka waxaan ku keenay, marka walaalayaalow, inuu ka harno waxaasoo dhan, inuu noqono, inuu iscaawino, oona dadka weliba dadka markaanu aragno qof xanuunsan inaynu xanuunka iyo iintiisa aynu ku tilmaamin, aynu qofka aynu soo dhaweyno. Maanta markaynu aragno hadda kasoo qaad dadka dhalinyarada badankooda qurbayaasha markii la yimi, waxaa jirta dhalinyaro badan oo suuqa gashay, daraag baratay, maxaan ku dhahaa, ciyaal suuq noqotay, ajnabi iska raacay, meelahaas caruuro kale jaanjaana ku dhalay, Soomaali sheeganaya lagu sheegay ilmahaas, laakiin wax alle iyo waxay yihiin aan la aqoonin, ilan diinna kuma dhalan, hooyada dhashana diin ma lahan, waa xoolo iska socdo meelahaas iska jooga. Soo waxa garteen maaha. Marka waxaasoo kaleynu aragno inaynu sii faquuqno, inaynu qofka sii cayrino, inaynu qofkii dadka ka sii saarno, inaynu ka diino, inaynu ilmaha yararka xanuunsan ama dadka xanuunsan, maxaan ku dhahaa, dhibirka qaba, dadka, maxaan ku dhahaa, isku buuqa qaba, waa inaynu dadka la talinaa. Waxa depressionka wax la dhaho iyo waxa la dhaho stresska waxa keena isku buuq, qofka isku buuqo, ama xag lacag daro ha iskugu buuqo, ama xag familiga dhibaato ka haysata ha iskugu buuqo, ama xag qofkii markii la caburiyo oo kaleeto, gabdhaha oo kaleeto ama wiilasha oo kale, badanaa gabdhaha oo kale ku dhacdaa. Gabadha markay arkaan gabadha oo iska joogta, Soomaalideena, tii ma guursan, tii ma yeelin, markay guursato, tii caruur ma dhalin, tii wax ma samayn. Awlaadda Ilaah baa bixiya. Guurka waa calaf oo yacni qofku Ilaahay waqtiguu ugu talagalay ayuu guursanayaa. Qofku markuu uurka hooyadiis habeenku ku jiray oo nafta lagu afuufay baa qof walba oo bini aadana adduunkan wuxuu ka noqon lahaa, wuxuu mari lahaa, wuxuu dhali lahaa, wuxuu cuni lahaa, meeshuu ku noolaan lahaa buu Ilaahay u qoray. Wuxuu adduunkan intuu noqonayo, wuxuu siduu hadba qofka bini aadanka wuu isbedelaa, ilaa ilmuhu waa dhashaan, kadib waxaa la sugaa intay ka hadaaqayaan, kadib waxaa la sugaa intay gurguuranayaan, kadib waxaa la sugaa intay soconayaan, kadib waxaa la sugaa intay meel gaarayaan. Soo mada garan? Saasoo kale qofka biniaadanka isku bedbedelaa, ma garat? Bedbedelkaas Ilaah wax walba u qoray, calafkiisa Ilaah baa qoray. Qof walba ina laa yarsiqu min yashaa bikhayrin xisaabin. Qof kasta Ilaah abuuray irsaaqadiisa uu qoray, laakiin qof walba irsaaqada Ilaahay u siiyo isaga ugu talagalay. Ku awlaad, mid buu awlaad ugu talagalay inuu siiyo, mid buu awlaadda siinin, mid buu lacag siiyaa, mid buu faqiir ka dhigaa, because Ilaahay isaga wax walba og. Ilaahay wax kastoo inoo wanaagsan isaga og. Waxaa laga yaabaa kaas faqiirkaa haddii lacag la siiyo inuu ku fasahaado, uu Ilaahay xaggiisa uga joojiyay. Kan awlaadda la, awlaad darrada waxa looga dhigay in awlaad balaayo ah oo maxaan ku dhahay, waalid caasi oo kaleeto inuu Ilaah uu adduunkan ugu qoray oo sidaa darteed uga joojiyey. Soo waxa garata ma? Ilaah isaga kontaroolka noo haya. Inagu waxaynu nahay male, waxaan iska tashanaa, waynu iska soconnaa, waynu iska orodnaa, laakiin waxaynu ku soconayno iyo waxaynu ku ordayno waxba toona kama jiraan.
Marka walaalayaal, waxaan haddana idinka sii codsanayaa videogan inaad subscribe saastiin, inaad, maxaan ku dhahaa, like dhahdiin, inaad rayigiina kasoo dhiibatiin. 15 hadal oo islahayn baa idin keenay, 15 waxyaabood oo maskaxdeeda isku soo dardaray baa idinka sheekeynayaa. Hayla yaabinina naagtan hadba meel nala aadasa maxay tahay isdhihinina. Aynu isla joogno, isla gabowne. Walaalayaalow, videogan meel sare isaan ku gaarno oon muhiim hiigsi badan aynu kusii gaarno. Walaalayaal, dhiirigelin bay ii tahay inaad isoo booqatiin, inaad isubscribe garaysiin, inaad ii share garaysiin videoga, inaad ii like garaysiin, inaad ii comment garaysiin, ra'yigiina kasoo dhiibatiin. Aad baan ugu farxaa ama aan ugu farxayaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Hadalka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan iskaga sii tegayaa intaan videogan mid lamada ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.